Dad iyo dalal badan oo caddaan ayaa, sida aynu wada ogsoonnahay, ka xun soo kabashada iyo horumarka dalkeenna hooye ee Soomaaliya, waxaana halgan ay ugu jiraan sidii ay u qabadsiin lahaayeen sumad xun oo ka dhigta dal aysan nolol ka jirin oo ay ku nool yihiin dad nolosha isku cunaa. Waxaana dalalka qaarkood ay jawaasiis u soo direen dalkeenna si ay ugu soo aruuriyaan kilibyada dhifka ah ee muujin kara cabsida, colaadaha iyo waxa ka agdhow. Beddelka kuwan aynu kor ku soo sheegnay, waxaa jira dad badan oo caddaan ah oo u yimid dalkeenna si ay u soo gudbiyaan horumarka iyo nolosha saxda ee ka jirta, waxayna bayaaniyaan xaqiiqooyinka ay mudan tahay in dalalka reer galbeedku dersi ahaan ay uga qaataan Soomaaliya. Maqaalkeenna maanta wuxuu xambaarsan yahay qadiyad iyo soo gudbinta xog doctor caddaan uu ka diyaariyey Soomaaliya oo tirtiraysa xumaantii basaaskii Ruushiyaanka ahaa uu ka faafiyey dhulka uduga iyo barwaaqa sooranka ah ee Eebbe noogu deeqay. Ka horse inta ayna gudagelin maqaalkan, haddii aad nagu cusub tahay, daawada, nagu soo biir, like page-ka, siina share garee muuqaalkan, dhiiragelin ayay noo tahay, waadna ku mahadsan tahay la saaxiibkaaga. Dal walba oo dunida ah oo ka soo kabanaya burbur waa hubaal inuu leeyahay cadow necab horumarkiisa oo cidiyaha kala dagaalama, haba ugu badnaadaan dad u howldaayay ceebayntiisa iyo kushaabadaynta tiin bare aysan dunidu jeclaysan. Markaynu u soo daadegno dalkeenna hooye ee Soomaaliya, waxaa maalmihii tegey si weyn loogu soo toosay bulshaweynta Soomaaliyeed oo cadowga isku kaashatana ay gacanta wada saareen muuqaal uu ka baahiyey Soomaaliya nin u dhashay dalka Ruushka. Waxa uu ciwaan uga dhigay muuqaalka in Soomaaliya ay tahay meel halis ah oo aan lagu noolaan karin. Iskaashiga Soomaalida ayaa ku qasbay in maalmo kadib uu ka xirto Soomaaliya muuqaalkiisa oo in ka badan 20,000 oo dislike amaba kama helin ay saareen, report-yaduna ay xad dhaafeen. Intaasi oo keliya la iskagama harin, Soomaalidana waa mid ku baahsan dunida kuna horumartay tiknolojiyadda. Waxay ka report gareeyeen dalalka kale ee caalamka ilaa gebi ahaanba muuqaalkaasi hawada laga saaro oo uu ka tirtiro bartiisa YouTube-ka. Kani waa xumaan gudbiyaha ka soo jeeda dalalka reer galbeedka. Waxaase jira dad cagsi ku ah oo tirtiraya sumcadda xun ee jawaasiiskan uu abuuray. Dr Dostefan Dollar waxa uu ka soo jeedaa dalalka reer galbeedka. Wuxuu dunida tusay nolosha saxda ah ee ka jirta Soomaaliya iyo 10 qodob oo qof walba oo reer galbeeda ku qasbaysa inuu yimaado dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Arrintan wuxuu uga hadlay muuqaal uu sharaxaad dheer uga bixiyey safarro kala duwan oo uu ku yimid dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Wax uuna ku bilaabay sida tan: 3 jeer oo aan booqday Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan xaqiijiyey in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo si aan cadaalad ahayn amaba aan wanaagsanayn ay ula dhaqmaan warbaahinta caalamka, iyadoo sawirro qaldan laga gudbiyo. Waxayna warbaahintu si joogto ah u soo bandhigtaa waxyaabaha xunxun ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ka jira. Waa sababta keentay in aan muuqaalkan sameeyo, waxaana doonayaa waxyaabaha wanaagsan inaan dadka tuso oo aad arki kartid amaba baran kartid marka aad Soomaaliya booqatid. Haddaba waa kuwan 10-ka sababood ee kugu qasbaya inaad Soomaaliya booqatid. 1, arag runta Soomaaliya taalla. Inta badan joornaalistayaasha ajaaniibta ah ee Soomaaliya soo booqda, ma rabo inaan fuquuq sameeyo, balse joornaalistayaasha caddaanka ah waxay si gaar ah u baadi goobaan waxa xun ee Soomaaliya ka jira. Waxaan shakhsiyan aqaanaa qof Soomaaliya booqday oo aan wax dhibaato ah la kulmin, kadibna waxa uu qoray halis uu kala kulmay marka uu halkaasi booqday, wuxuuna qof walba kula teliyey inuusan Soomaaliya aadin, iyadoo aysan jirin wax dhibaato ah oo qabsatay. Xitaa aniga ma maqlin dalxiis dhibaato ku dhacday, waana arrinta kaa niyad jebinaysa waxa ay joornaalistayaasha samaynayaan. Waxaan ogahay haddii ay wax fiican Soomaaliya ka qoraan inaysan dadka soo jiidan karin, sidaasi darteed warbixin xun ayay Soomaaliya ka qoraan si ay lacago badan kaga sameeyaan. Sidaas darteed joornaalistayaasha kama fikiraan dadka Soomaaliyeed, waxay keliya ka fikiraan nafsadooda iyo danahooda ganacsiga, taasi oo ku kalliftay inay Soomaaliya been abuur ka baahiyaan. Haddii aadan aaminsanayn, bal fiiri Muqdisho. Markii aad Google-ka ku qortid oo af Ingiriiska aad dooratid, keliya waxaa kuu soo baxaya weerarro argagixiso iyo waxyaabo badan oo laga naxo. Waa sida ay rabaan dunida reer galbeedka inay Soomaaliya u ekaato, waana sababta joornaalistayaasha caddaanka ay u yimaadaan Soomaaliya si ay xogo qaldan kaga baahiyaan. Haddii aad Google-ka ku qortid Muqdisho, kadibna luuqadda afka Soomaaliga aad dooratid, waxaad arkaysaa bilicda magaalada ay leedahay, dhismaha quruxda badan, nolol deggan oo caadi ah oo ay kala siman tahay dalalka kale ee caalamka. Waana sida dadka Soomaaliyeed dalkooda ay u arkaan, mana ahan Doqomo lagu qaldi karo warbixinno been abuura, sababtoo ah maalin walba ayay ku dhex nool yihiin dalkooda. Dadka ugu badan ee ka been sheega Soomaaliya waa kuwa aan weligood imaanin amaba joornaalistiyaasha 2 maalin joogay oo aan wax badan ka ogeyn, hase yeeshee dana gaara ka wata, ayuu yidhi doctoorkan u dhashay dalalka reer galbeedka. Qodobka labaad, Soomaaliya ma ahan meel halis badan. Haddii aad weydiisid qof kasta oo dunida ku nool shanta waddan ee ugu halista badan caalamka, waa qasab in liiska Soomaaliya lagu soo daro. Ma aysan ku salaynin arrinkan xog aruurin iyo xaqiiqo dhaba, balse waxay ku saleeyeen xogaha warbaahinta ay u soo gudbiso. Laakiin marka aad fiirisid xogaha rasmiga ah ee diiwaan gashaan, Maraykanka ayaa ka halis badan Soomaaliya. Sidoo kale kumanaan dalxiisayaal ah ayaa sanad walba booqda US Virgin Island, haddana 10 jeer ayay ka halis badan yihiin Soomaaliya jasiiradahaasi. Haddaba maxaa Soomaaliya si qaldan mar walba loogu eedeeyaa? Waxaa xusid mudan 18 waddan oo Karibiyaanka ku yaala ayaa ka halis badan Soomaaliya, haddana sidaasi oo ay tahay kumanaan dalxiisayaal ah ayaa sanad walba aada jasiiradaha ku yaala Karibiyaaniska, haddana way ka cabsadaan inay Soomaaliya soo aadaan. Qodobka saddexaad, Soomaaliya waxay leedahay amaba ay haysataa tiknolojiyad hormarsan. Waa macquul inaad arrinkan la yaabtid, balse waxaan mar booqday dalka Jabaan. Waxaan ka waayey amaba ku yar nidaamka lacagta habka elektarooniga ah loogu bixiyo. Laakiin Soomaaliya ma arkaysid qof lacag kaasha wata. Qof walba teleefonkiisa ayuu lacagta ku sitaa. Muhiim ma aha teleefonkaaga inuu casri yahay. Sidoo kale waxay lacagaha biilashooda ku bixiyaan habka mobilka. Xitaa dadka waddooyinka wax ku iibsada ayaa adeega habkan isticmaala. Sidoo kale waxay leeyihiin bangiyo lacagta loogala baxo hab elektroniga. Weliba 5 sano ka hor xitaa mar aan booqday Soomaaliya sidan ayay u hormarsaneed. Qodobka afraad, cun raashinka cajiibka ah ee Soomaaliya yaalla. Marka aan Soomaaliya tegey waxaan ka soo helay waayo aragnimo ku aadan inay jecel yihiin raashinka inay isla cunaan. Midda labaad ee aan ogaaday waxay tahay inay jecel yihiin inay raashinka gacantooda ku cunaan. Balse reer galbeed ahaan arrintaasi waan la yaabnaa, laakiin waa arrin muhiim ah inaad saaxiibbadaada amaba qoyskaaga wax la cuntid. Waana labada arrin ee ugu horraysay aan rabo inaan ka hadlo koor cuntadooda inta aanan ka sheekayn. Cuntada Soomaaliya laga cuno waa cunno cajiib ah. Waxaan tusaale u soo qaadan karaa canjeelada, sambuuska, hilibka geela iyo bariiska. Ma aqaan si aan u sharaxo wax walba oo aan cunay intaan joogay Soomaaliya, balse waxaan dhihi karaa raashinka Soomaalida waa isku geynka raashinka laga cuno Bariga Afrika, Yeman, Carabta iyo Hindiya, laakiin Soomaaliya raashinkooda lama gaaro. Qodobka shanaad, baro in kala duwanaansho weyn uu u dhexeeyo Afrikaanta. Maadaama aan ku soo koray Amerika, waxaan bartay dhaqamo kala duwan sida dhaqanka reer Yurub, Jarmalka, Faransiiska, Norway, Switzerland, Talyaaniga, Giriiga iyo kuwo la mid a. Waxaana ku barannay in aan dhaqamo kala duwan iyo muuqaallo kala duwan ay leeyihiin. Laakiin Afrika waxaan ku barannay Afrika inay tahay hal waddan oo kala dhaqan ah, mana soo baranin dalalka kala duwan iyo dhaqamada kala duwan ee Afrikaanka. Mararka qaar dalalka Afrikaanta ah waa isku dhaqamo sida Galbeedka Afrika oo kale, balse markaaad Soomaaliya joogtid way ka duwan yihiin Afrikaanta kale. Dhaqankooda waa gaar Soomaalida, muuqaalkooda Afrikaanta kale een uma eka. Waxaana ogaanaysaa in Afrika oo idil aysan isku mid ahayn. Qodobka lixaad, baro in Muslimiintu asal ahaan dad kala duwan ay ka soo jeedaan. Marka aan Maraykanka joogno, inta badan waxaan aragnaa amaba aan qabnaa aragti ah in Muslimiintu ay yihiin dadka ku nool Iiraan, Siiriya amaba Bariga Dhexe. Waana sawirka aan ka haysanno Muslimiinta. Laakiin marka aan Soomaaliya tegey waxaan arkay waddan dhan oo Afrikaan ah oo dadkiisu dhammaantood Muslimiin ay yihiin. Marka waxaan ogaaday xaqiiqada ah in Muslimiintu asal ahaan meelo kala duwan ay ka soo jeedaan oo Bariga Dhexe keliya aysan ku noolayn. Sidaa darteed Muslimiinta waxay noqon karaan Ayshiyaan, madow, caddaan amaba jinsi kasta. Si kooban waxaa loo dhihi karaa qof kasta ayaa Muslim noqon kara. Qodobka toddobaad, caawinta Soomaalida. Inta badan waxaad arki kartaa ganacsatada Soomaalida ka jirta inay maamulaan qoysas iska taba yar dhaqaale ahaan, laakiin dunida reer galbeedka way ka duwan tahay. Waxaa ka jira oo keliya shirkado waaweyn Oo isbahaystay. Laakiin Soomaaliya waxaad arkaysaa hooyo ama aabbe dukaamo yaryar iska leh, shaqaalo yaryarna ay u adeegayaan. Marka haddii aan dalxiisayaal nahay, dad kala duwan ayaan la falgalnaa. Ganacsi ahaan, huteelka aad jiifanaysid dad ayaa ka soo kiraysanaysaa, waardiyaashaada magaalada ku geynaya, lacag ayaad siinaysaa, dukaamada wax ka soo gadanaysid. Dhammaan lacagahaas waxay dib ugu laabanayaan ganacsiyada yaryar ee gudaha Soomaaliya ka jira. Waana habka ugu wanaagsan ee waddan faqribnimo kaga bixi karo, kadibna dhaqaala badan uu ku samayn karo. Xitaa mid ka mid a saaxiibadayda Soomaaliya igu soo dhoweeyey waxa uu furtay shirkad dalxiisayaasha soo dhoweysa, waana arrin wanaagsan. Sidaasi darteed, mar walba oo ay dalxiisayaasha Soomaaliya ku soo bataan, waa mar walba oo dalka uu sii hagaago, dakhligana uu sare u sii kaco. Qodobka sideedaad waxa uu yahay: baro in cudurka HIV AIDS-ka uu yahay wax dhaqanka la xiriira, balse jinsiga aan la xiriirin. Waxaad arki kartaa dalal badan oo Afrikaanka ah inuu aad ugu badan yahay qaadista cudurka HIV AIDS. Waa arrin aad u dhib badan. Sidoo kalena dunida sida guud markaad u fiiriso, waxay arki karaan dadka badan oo madowga ah oo xanuunkan u hayo, sida Bahamas iyo Haiti. Sidaa darteed waxaad ku fikiri kartaa in HIV AIDS-ka iyo dadka madowga ah la iskugu talagalay amaba ay hiddo wadaagaan. Laakiin Soomaaliya arrinka sidaasi ma aha. Waxay ka mid yihiin dalalka ugu tirada yar ee HIV AIDS u asiibay. Haddii aadan ogeyn, Soomaaliya waa dad madow ah. Sidaasi darteed cudurka jinsiga shaqo kuma lahan ee dhaqanka dadka ayuu la xidhiidhaa. Marka dad badan sida Soomaaliya camal hadday u dhaqmi lahaayeen, HIV-ga dhibaato kuma noqon lahayn dunida. Qodobka sagaalaad: baro waxa nolosha u muhiimka ah. Maadaama aan ku dhashay kuna soo barbaaray reer galbeedka, waxaan aaminsanahay dhaqan ahaan haddii aan lacag badan sameeyo inaan farxad badan helayo. Laakiin Soomaaliya arrinkaasi muhiim kama aha. Waxaa muhiim ah in qof wanaagsan aad tahay, dadka aad u naxariisato, saaxiibna aad ka dhigato dadka ehelkaaga ka warhaya. Sidoo kale Soomaalida waxay jecel yihiin kaftanka iyo sheekada, maadaama ay aad u jecel yihiin inay qoslaan. Sidaas darteed dhammaanteen reer galbeed ahaan Soomaaliya waxaan ka baran karnaa waxa nolosha muhiimka u ah. Qodobka 10aad: ogow quruxda Soomaalida ay leeyihiin. Soomaaliya aad ayay u qurux badan tahay, waxayna leedahay xeebaha ugu dheer ee Afrika. Waxay leedahay dhul saxare lamadegaan qurux badan ah, dooxooyin, webiyo iyo buuro. Waxayna u samaysan tahay, wuxuuna u samaysan yahay dhulka Soomaaliya si cajiib badan. Marka waa inaad booqataa si aad u soo aragtid oo aan lagaaga sheekayn. Si kastaba, dad badan ayaa safarro waxay ku yimaadaan dalkan hooye ee Soomaaliya si ay xogo kaga tebiyaan. Qaarkood xogo qaldan ayay ka baahiyaan, halka kuwo kalena dhinaca wanaagga ay ka fiiriyaan. Xaqiiqadase waxay tahay in Soomaaliya aysan joogin meesha warbaahinta reer galbeedku ay geysay iyo xumaanta had iyo jeer ay ka faafinayaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, sii share garee muuqaalkan. Nabad ahow daawade.